Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Villa Soomaaliya ayaan si toosa, maadaama aan ku dhex jirno, aan idinkaga soo warramaynaa. Shir ayaa ka jira Villa Soomaaliya wakhtigan hadda aan idinla hadlayno. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud iyo wasiirka waxbarashada ninka lagu magacaabo Faarax Cabdiqaadir waxay saaran yihiin dabaqa kore ee madaxtooyada ayay ku jiraan hadda. Geesta kale waxaa qeybta hoose fadhiya hadda ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oo ah taliyaha ciidamada NISA, Alcadaala wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Sidoo kale waxaa la fadhiya Cabdiqaadir Nuur Jaamac, wasiirka waxbarasha, wasiirka gaashaandhigga oo u dhashay Mayland. Waxaa la fadhiya la taliyaha amniga la fadhiya. Waxaa kaleeto la fadhiya nin isaguna macnihii la taliya waaxeed ka ah arrimaha bulshada. Intaasi hadda way fadhiyaan. Gabadha la leeyahay Anisa ayaa hadda cafe u geysay oo madaxtooyada ka adeegta oo ka shaqaysa, gabdhaha ka shaqeeya ka midka ah. Mahad Salaad iyo weliba Fiqi ayaa ku weheliya sidaan hadda u jeedo. Fiqiya ag fadhiya, Fiqi iyo Mahad Salaad iyo ninka laleeyahay Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyo la taliyaha amniga ee Alcadaala iyo ninka la taliyaha amniga arrimaha bulshada waaxda Villa Soomaaliya way isla fadhiyaan. Cafe baa loo geeyay. Anisa gabar la yidhahdo hadda u geysay. Waxay cambaign ugu jiraan Fiqi iyo Cabdiqaadir Nuur Jaamac, waxay cambaign ugu jiraan sidii degmada Markacadey, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, ciidamo loo geyn lahaa oo iyagu ay wataan ayay hadda ka shaqaynayaan. Ma arkayse Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyo Fiqi oo ku magacaaban wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed. Cabdiqaadir waa nin u dhashay Reewin Mayland, waa gaashaandhigu hayaa. Fiqina wuxuu hayaa wasaaradda arrimaha gudaha, wuxuu u dhashay Sacad Cabdalla Sacad. Ninka la leeyahay Mahad Salaad isagana wuxuu meesha u fadhiyaa in uu la heshiiyo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu ay ishayaan, kursigana ka deg la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud buu xodxodanayaa, intaasoo gruubna uu isu keenay. Wuxuu rabaa in Xasan ay la kulmaan, isla markaana la wada hadlo oo la heshiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud isagana waa uu diidan yahay sidaasi. Iyagoo qaaqaawan oon ciidamo wadan bay madaxtooyada soo galeen. Waagii hore iyagoo hubaysan bay soo geli jireen madaxtooyadana. Amnigeeda Xasan Sheekh Maxamuud baa gacanta ku haya. Horta ma arkayse madaxtooye xaalkeedu waa sidaasi. Cawada shir bay doonayaan culus inay la galaan Xasan. Heshiiskaasi waa uu diidan yahay, kor uu saaran yahay. Waxaan rabnaa suuqyaraha Xamar Jajab, waxaan rajaynayaa isagana waa la dumiyey baan rajaynayaa ama waa la gubay. Shirkaddan korontada loo yaqaano Beco waa shirkad iska dhib badan. Waxaa weeye yaxaaska, waxaa la yidhahdaa yaxaasku haddii afkiisa uu kula waayo, waxaa weeye sayntiisa kulama waayo. Marka Becos haddii dadka macnihii sidaan ay u dili weyso, si dambey u dishaa, wayba gubaysaa. Waa kaa in la qariyey in kale ma ogi. Suuq yaraha isagoo gubanayo waa kan korontaa gubtaa lagu leeyahay. Annagu waxaynu waa itus oo itaabsii. Waaya Axmed Nuur Jimcaale ha la weydiiyo. Miskiinkan isbatooraha ah waa lagu casriyeystay maantay magaalada Muqdishow ayaa lagu dilay ninkaasi. Haddaad taqaanaan, waa la dilay, isagana waa la cunay galabta. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa wararka aan kookoobo. Sidoo kale waxaa la cunay rag kale ayaa la cunay oo dhalinyaro ah. Waxaan rabaa inaan u noqdo ergeyga Somaliland loo magacaabay, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo u dhashay Ayaanle Sacad, madaxweynihii hore Galmudug ahaan jiray. Maantay waxa uu la kulmay ergeyga macnihii Qaramada Midoobay, qofka ku xiga wakiilka Qaramada Midoobay ee u fadhiya Soomaaliya, Muqdisho la kulmay. Sida aad u jeedaan gabadhaasi, ma arkayse dadkan marna ay dhahaan anagu jareer waa ka faadnaa, marna macnihii ay u ordaan, ilaan gabadhan waa Afrikaan. Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaan rajaynaya waa kaasi. Muxuu ula kulmay? Maxaana la soo yiri? Wax kale lama soo dhihin. Warka isagoo aan la barxin waxaa weeye shaqada lagu magacaabay siday tahay u gudo, Somaliland burburi baa la yidhi. Dal la yidhahdo Somaliland ma maqli karno. Shaqadaas intaa haysid wax kalena kuma mashquuli kartid. Waxaa weeye meeshaas waxaan ka rabnaa maamul goboleed.
Hadalka haddaan kuu soo koobo, Cabdikariin isaguna isagoo edeb leh ayuu meesha ka soo dhaqaaqay. Waarikow isaguna isagoo wareersan waxa uu la kulmay safiirkii Jabuuti shalay ay soo magacaabatay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay ayuu isagana la kulmay. Sida aad u jeedaan, Waarikow waa uu wareersan yahay, mawshinno ayaa ku kacsan, xaaladiisu waxaa weeye way wareegaysaa. Hoobiyaal ayaa kusoo daatay magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey, ilaa iyo haddana way daadanayeen daqiiqadihii ugu dambeeyey. Rasaasna waxaa weeye waa ay dhacaysay. Ciidamadii Mahad Salaad meelaha uu ku daadiyey iyaguna rasaas bay ridayeen. Hobiyaasha meelaha ay ku dhaceen waxaa ka mid ah, haddii aan macnihii degmooyinka anoonan khaldin aan akhriyo, Shangaani waa laga sheegaayey, Boondheere waa laga sheegaayey, Wardhiigley waa laga sheegaayey, Xamarweyne waa laga sheegaayey, Xamar Jajab waa laga sheegaayey, degmada Hodan waa laga sheegaayey, degmada Holwadaag way ku daateen sida warbaahinta SMC loo soo xaqiijiyey, degmada Cabdicasiis way ku daateen, sida degmada Dayniile, sida Wadajir, intaba way ku daateen. Dhimashada warbaahinta SMC ay hayso ilaa hadda waa 28 qofood ayaa ku geeriyootay inta hadda aan xaqiijinay. Waxaana laga yaabaa dhimashada inay intaas kasii badan tahay, laakiin annaga maadaama warbaahinta la afqabtay, 28 qofood ayaa ku geeriyootay. Waxaan rajaynayaa kuwii meelaha markii Farmaajo uu xukunka joogay qaylin jiray ma dhawaaqi karaan hadda, mana hadlayaan. Qaar la laaluushay iyo qaar la cabsi geliyey ayay noqotay. Waayahay, meelaha dhibaatooyinka loo geystay daliil waa kan. Annaga waxaa weeye waxayna waa isasaar, soo ma jeedaan inta daasad dhiig leh oo ma arkaysa macnihii aad u jeedaan? Waa kan itusoo itaabsii. Meeshaasi iyadaa waa lagu go'ay. Dhimashada way sii badan kartaa, dhaawaca ma hubno tiradiisii, laakiin dhaawacyo way jiraan. Marka magaalada Muqdisho hubiyaal baa jira. Qof walba xaafadda uu joogo waxaan rajaynaya wax uu ka maqlaayay haddii aan la isxaqirahayn. Haddii aan u noqonno dadkii 1945-tii Talyaaniga intuusan dalka imaanin gumaystaha degay aaggan, ma arkaysa dekadda, oo ma arkaysa qaarkood kadib askar noqday, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu Damajadiid waxay dheen ka guura, waxaa weeye meeshaan dowladdaa u baahan. Laakiin mar walba shacabka marka meel ay degan yihiin laga guurinayo, Damuljadiid waxay ku caan tahay waxay leeyihiin dowladdaa u baahan. Dowladna ma degayse, iyagaa qayb qaybsanaya sidii hore u dhacday oo kale. Ayaan dhoweyd dad Murusado u badan oo 1500 aan ka yarayn ayaa laga barakiciyey bangaaryada, oo aan rajaynayo dadkii qaarkood bangiyada u shaqaynayay oo dhulka macnihii iyagu yeeshay ka midka ah. Itaal baa loo sheegtay, xoog baa loo sheegtay. Hadda aan idinla hadlaynana waxaa weeye waxaa ma arkaysa lugta loo soo saaray, lugta lugta waxaa loo soo saaray dadkii magaalada Muqdishow weekii halka loo yaqaano deganaa, iyaga lugta lugtaa loo soo saaray. Maxaa la leeyahay? Meeshaan ka guura. Laakiin dadkiiaa dhawaaqay, waxay leeyihiin annaga meeshaan Talyaanigoon imaanin ayaan deganayn, Talyaanigoon imaanin ayaan deganayn. Madaxtooyada afar hoobiyaa ku dhacaya, la socda aagga madaxtooyada afar hoobiye ayaa ku dhacay afurkan, waa lagu soo dhuftay afara. Ma inkiri karaan kuwa madaxtooyada jooga. Kuwa madaxtooyada jooga waxaa weeye afar ayaa ku dhacday madaxtooye Villa Soomaaliya. Madaafiicdu hoobiyaal bay u badan yihiin, way hoobanaysaa. Marka dadkiibaa waxay leeyihiin innagu Buulawekiyo 1900 Talyaanigii markuu uu joogay ayaan soo degnay, maxay tahay dhibaatadaana lagu haayo? Dhibaatadaana lagu haayo waa maxay? Haddana waana laga qaadi. Markana laga qaado masaakiinta, madaxweynaha Soomaaliya masaakiinaa caawinaa buu yidhi, laakiin iyagii unbaa qaadanaya. Dadkii sidaasay leeyihiin, dhulkii waana laga qaadi. Markana laga qaadana madaxweynaha Soomaaliya iyo saaxiibadiisu dhulkii iyagaa degaaya, iyagaa goosgoosanaya, iyagaa qaybsanaya. Annagu waxaan doonaynaa madaxweynaha ballanqaadkiisi ayaan doonaynaa in naloo xaqiijiyo. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi bay leeyihiin, ma arkayse macnihii dadku waan saacidaynaa, Soomaaliya heshiisa, adduunka la heshiisa, meelna looga yimaada ma naqaano, dhulkii waa nalaga bursanaya, guryaheenna ka guuraana la yidhi, ilaa iyo arbacadaana loo qabtay. Haddana dadkii macnihii xoogga weynaa ee ladnaa ayuunbaa dhulkeennii la siinayaa. 1945-tii ayaana soo degnay ilaa iyo hadda, macnihii agoomihii, askartii, Waxaa weeye dalka usoo halgantay caruurahooda. Marka macnihii shacabka meesha laga qaadee yaa qaadanaya? Waxaa qaadanaya nimanka, ma arkaysa, akawnada lacagta uga buuxda dowladaynaya. Ilaahay wuxuu ku soo salliday macnihii meeshii la rabay inay dadka caawiyaan, Ilaahay wuxuu ku soo salliday masaakiintiiu ku soo salliday inay barakiciyaan, inay guryaha ka qaataan, inay boosas ku dhifdhifsadaan. Intaas oo boos xaggey tegayaan aakhiro? Ilaan qofka wuxuu macnihii 2 mitiruu qabri ka geli. Sidoo kale macnihii hal guri baa kugu filan ama laba guri baa kugu filan. Intaan oo boos nimankan isku goosanaya xaggey geynayaan? Ilaahay rasuulkiisa uma dhihin qofkii macnihii taaka dhul xaaraan ku qaata adduunyada aakhire marka la gaaro waxaa weeye toddobada arlo ayaa loo laalaabaya, iyadoo laalaaban baa qoorta loo suraya. War dadkan macnihii intaan hanti ay ururinayaan, bani aadan intuu cuno waa wax kooban, macnihi midh kalluun ah iyo haaf beriisuu cunaa, calooshiisu wax badan ma qaado. Intaan hanti la gurbinaayo oo haddana xalaal aan ahayn oo xaaraan ay tahay, xoolihii dadweynaha dhul halkan la jeexanayo, islaam allahu habeenba ma iyagaa seexanaya? Ma meydkoodaa ma arkaysa la seexseexinaya markay dhintaan? Ilan kan ugu yar 50 jiro waay. Nimankan waa waayeelo, xaggay u socdaan? Bal shacabkii cabanaya oo dhawaaqaya oo macnihii la galay Buulawekiyo ama aagga Wekiyo oo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay leedahay iyo Damujidiid ka guura, annagaa dhulka qaadanayne ayaan rabnaa inaan codka idin hor keenno. Shacabka oo cabanaya ayaan rabnaa bal inaan idin hor keenno cabashadooda iyagoo hadlaaya. Bal shacabkan maxay leeyihin aan dhegaysano. Ma laga gardaran yahay mise garbay leeyihin?
Naqaan meelaan aadno. Hadda meeshay dawladdu noo sheegto oo macnaha shacabka 1550 qoysaa degan, guura barqa guura, hadday dawladduna tiraahdo waa inay meel noo yeeshaa. Waxaana yidhi guddoomiyaha laanta waaxda iyo guddoomiyaha degmada ayuu warkaasu ka soo baxay, ma naqaan magacyadooda.
Xaafadan waxaa la degan yahay ilaa Talyaanigii. Haddii la degan yahay, wiilka wiilaa looga dhaxlay, askari askariyaa u dhaxlay. Waxaa socdaa waa askar carruurteed, hooyooyinkood. Maxay ahaatee waddankii waxaa noogu yimid dad qowlaysataa oo meelay ka yimaadeen aan la oqoon oo dadkii barakicinaya oo meel ay nooga imaadeen ma sheegi karno. Dadkii mas-uuliyiinta ahaa oo degmada degganaa haddaan tagnay oo u dacwoonno, waxayna dhaheen berriba oo Arbacaha jaanis haysataan. Amarkaana waa amar annaga naga sarreeya. Ugu dambayntii saasaa noogula soo gunaanday. Waxaan rabnaa haddii dawladu jirto oo abni jiro in dadkaa nagala qabto. Dadku waa dad marasa, waa masaakiin, waa sooman yihiin. Meelay aadaan iyo meelaan u guurno midnana ma naqaano.
Imaaday degmada, imaatay guddoomiyaha degmada, waxay dhaheen annaga taliyaha saldhigga, guddoomiyaha degmada labadan bir saddex bir isku soo laalaabanayaan ayagoo tignika wato xaafad inay soo galaan. Hala guuro, hal guuro caqli ma aha ee wax caqli dhaamakaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, shalay markii lagu dooranayay waxa aa lahayd dalka iyo dadkaas samata bixina. Waxaan ahay aabbo Soomaaliyeed, waxaan ahay nin dalka si wanaaga ku soo dhaqay, waxaan ahay nin ka mid ah bahda waxbarashada. Intaasba waa u ogsoonahay. Maanta macquul ma noqon kartaa madaxweyne inuu ka hurdo arrintaas oo uusan warba ka helin, annagoo og shalay 2015-ka wixii ka dhacay, maxaa la dhahaa, xeradan, maxaa la dhahaa, meesha agida diyaarada u dhow wixii ka dhacay, annagoo og in dad rayid ah la barakiciyey oo maanta lagu bedelay boosas dad madaxa ee degan yihiin. Maatada maa la wala saacidaa mise madaxda? Ma jeeblayaasha oo jeeb weyn leh oo lacag haystaa xaq ku leh dalkan mise dadka maatada?
Hadda waxaa la yidhi ka baxa xaafadda, ka guura. Waxaana yidhi gudoomiyaha degmada Xamarjajab iyo maareeyaha dekada dacwo kana. Waxaan madaxweynaha Xasan Sheekh ka codsanaynaa, ra'iisul wasaaraha ka codsanaynaa, gudoomiyaha baarlamaanka ka codsanaynaa in nala fiirsho annagoo ah ciidamadii, agoontii, boliiskii, milatarigii, kulli dhammaantoodana magaca joojooriya. Waxaan ka codsanaynaa in nala tixgeliyo, nala fiirsho, nala tixgeliyona agoon maati marag 150 sanaan deganay xaafadan. Waa xaafad hadda abuurmatayna ma aha, tii Aadan Cadday ka horraysaa.
Xuseen Maxamed Sagan, Risaala TV, Muqdisho.
150 sano dadkii deganaa maantay Damujidiid 8 bilood 9 bilood kadib xukunka markay hayso waxay dhahday ilkihiina ku qaata, ilkihiina ku qaata, carruurtiina ilkihiina ku qaata, baxa meesha ka taga. Haye, iyagaana la wareegaya. Islaamnimo miya marka waxaasi? Dowladnimo miya? Maqribkaa noo soo dhow, laakiin shiiqeenna ayaan 5 daqiiqa siinaya. Shiiqeenna soo dhowow, waxa dhacay waad ujeedaa.
Talyaaniga aan imaanin dadkii deganaaya qaxa la leeyahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Aniga lafteeda hal daqiiqa 2 daqiiqa adinka igaga dhiman, laakiin hadalkaasa igubay. Ilaahay wuxuu yidhi: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. War maalinka qiyaamo dhuuracaso iyo wixii ka yar oo khayra ninkii samaysto waa arki doonaa, uu yidhi Ilaahay boqorkee. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah, shar ninkii samaystana waa arki doonaa. War ummadan masaakiinta 100 maraa la qayliyey, 100 maraa la sheegay, Ilaaha looga cabsado. War nin walow, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslm: kullu nnaasi yaqduu fabaaci nafsah famuctiquhaa aw mubiquhaa. Nin walbaba oo ragga ama qof dumara subaxii wou jarmaadaa ama way jarmaadaa, labadaba. Ninne nafsadiisoo la mubaayacootamaa oo ballan la galaa inuu wanaag iyo khayr iyo sami'i ka taliyo oo kula mabaayo gurigiisa markuu ka baxayo, oo agoon soo gargaaro, laba isdilaysa kala dhacsho, wax soo sadaqaysto, xoog xalaala soo qabsado, taasuu kula dardaarmaa oo kula mubaayacoodaa. Sidaas daraaddeeda nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: kullu naas yaqduu fabaaci nafsah famuctiquhaa. Ninka wanaaggaas iyo khayrkaas ku baxayuu yidhi nebigu nafsadiisoo xoreeyey. Muxuu ku xoreeyey? Naaruu ka xoreeyey, naar ayuu ka xoreeyey. Wuxuu ku baxay khayr inuu soo tacbo, dad gargaaro, risaq xalaal soo qabsado. Waa kaas hadduu soo waayo inuu gurigiisa soo iska gaajaysan iskaga soo laabto, ileen Alla kacabsiyaa ku jira. Ha fabaaci nafsa bimuctiqa oo mubiquhaa. Kii kale nebiga marka inkaar qabaha ahay, kaas kalena nafsadiisoo halaagayo, oo mubiquhaa waa halaagayo, naar ba uu sii wadaa. Maxuu samaynaa marka? Subaxii markuu baxayo wuxuu ku baxaa inuu dad soo dhaco, inuu dad isku diro, inuu dad dilo, inuu hadibo adigu adduun oo dhan inuu soo qaso, bele iyo baas inuu soo sameeyo oo nafsadiis kulamaba oo mubiquhaa yiri. Kaasna nebiga waa halaagaha yiri naftiisa oo naar buu kusii wadaa. War nebiga sala Allahu calayhi wasalam axaadiistiisu cayaar maaha. Kullu nnaasi yaqduu fabaaci nafsah famuctiquhaa oo mubiquhaa. War nina naftiisa saaka waa baxa, khayr ba u baxa iyo wanaag inuu kasoo taliyo, inuu risaq xalaal jiriyo, hadduu soo waa iska soo laabto. Nina waa kana asiga iyo dhergano masiibadan ku socda oo mubiquhaa waay. Marka asigayo melo wax kala geeya la oo haddane balaaya sii wadaa. War xaaraanta lagama dhergo, Ilaahay xaaraan afkaynama geliyo. Boqor wa guri dadow Ilaahay mana siiyo, maal dadow Ilaahay war maba dhergaanbo. Dadka xaaraanta lagu salladay meel baa Ilaahay u wataa, ileene jahanamaa loo wataa. Allah naga koriyo. Dulmigaan hala dhaafo. 100 maraan sheegnay: yaa cibaadi inii xaramtu dhulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Waa inay soo noqotaa kulamaa mar walba. War bini aadanow daaya dulmiga, daaya. War masaakiinta daaya, war ummadda daaya. Dulmi naftaydaan diiday, teydaan diiday aniga boqorka ah, ha oo wax iga daba imaanaya jirin ayaa nafsadayda u diiday ee dulmiga iska daaya. War marastan iyo masaakiintan la sheegaya, Talyaanigi, laa xawla walaa quwata illaa billah. Kuwa hadda madaxda ee waqtigaa Talyaaniga inay jireen qaarkood inayba jirinaaba dhicaysa nooleenba oo hadda ay adduunyo soo gaareen. Dadkan akaabir akaabir intaas intaasa isdhaxashayaa lagu leeyahay, ha intaasoo farac. War maxaa lagu haystaa dadkan? War dadkan masaakin weliba haddana bil Ramadaana lagu sii jiraa. War miyaan Ilaahay laga qoofeyn? War miyaan Ilaahay laga qoofeyn? War masiibada maxay noo haysataa aan leenahay? Maxay noo haysa weyse masaakiintii Ilaahay dhahay dardaarmay? War ha loo gargaaro haddii saan loo gelayo dul oo masiibadan. War wax isdhacsada Soomaali mana laga la'yahay. War Ilaahay nooma taagla, Ilaahay aan ka xishoono oo addoommadiisa aan ka xishoono. War Ilaahay addoommadiisa laga xishoono. War ummadda ha laga leexdo, afuraa lagu jiraaye, waa la afuri rabaaye. War nin walow gacanta kor u taag inuu Ilaahay markaad afurtid mustajaabo waayu yidhi nebigu dacwada sala Allahu calayhi wasalam markii la afuree. War nin walow oo soomanow, Ilaahan kugu dhaariya, Ilaahay tug masaakiintan Soomaaliyeed oo iyagaba nafsadooda la daalaan dhacayo in Ilaahay dulmiga ka kor qaado. War nin walow anaa isku dardaarma, aadana u dardaarma, inta Soomaali oo xalaal aan ka hadla oo ummad xalaal ah, nin walow gacanta kor u taag adoo Ilaahay tuugayo in masaakiinta Ilaahay gargaaro. War Ramadaana lagu jira, War bishii waxaa lagu jiraa khayrka hala tacbada la dhahay, sadaqada hala bixi, masaakiinta hala afuri. War masaakiinta la afuri iyaga maal barakicina, bismillah, iyago mee intay u dhaqaaqayaan. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. War ilaahan magan galnay yaaqay, acuudu billahi min ashaytaan rajim. War ilaahay ka qoofa, war ilaahay ka qoofa, war masaakiinta daaya, saasaan leenahay, masaakiinta daaya. War haddaada gargaari karin, nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, yani haddaad qofka walaalkaaga muslimka aad gargaari karin, aad wax u qalbad karin, yani macruufka waxaa ka mid ah sharkaaga ka reebo. War sharkaaga ka reebo, waxa u geysanin qofkii. Haddaada gargaari karin maanta, aad wax u qaban karin, xataa kelmad wanaagsan hadhig, war sharkaaga ka reebo, wanaagay ka mid tahay. War ilaahay ka cabsada, ummadda hala dhaafaan leenahay. Rabadaana lagu jira, afar oo noo soo dhow, aadan afaraa ku dhow, anigii waaba la afur, ilmihii hadda ina waxay soo hordhigeenaan ujeedaa. Wabillahi tawfiiq, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Caafiya, Ilaahay ha u barakeeyo afurkiisii iyo inta muslimiin ah. Shiikeenna waxaa weeye xadiis nebi iyo aayad buu sheegay. Ilaahay ajriya xasanaad ha siiyo. Ilaahay ma arkaysa xisaab la-aan jannada ha geeyo, adduunkana ha guuleeyo, cimrigiisana Allah u barakeeyo iyo dhammaantiina inta dhegaysatay, inta maqli doonta. Waxaan rabaa macnihii masaakiinta ha la gargaaro, ha la afuriyo, ha la caawiyo, macnihii ha loo kaalmeeyo. Sidaasuu rasuulka noo dardaarmay, ilaahayna macnihii na faray. Laakiin masaakiintii qax iyo dhib iyo dhac ayaa lagu afurinaya, ayaa macnihii guryihii fiiri, kuwii guryaha haystay oo macnihii intaasoo guri haystay, miskiinkii guri aan haysanin oo buush ku jiray ama guri dhoqosha ku jiray, dhoqoshkiiuu kaga baxsan la'yahay meeshii lagu gargaari lahaa. Bax baa la leeyahy, guur, meelna kuuma hayno, waa kaala wareegaynaa. War 1940-meeyadii yaa dad degay oo ma arkayse macnihii waalidiintooda dhinteen, caruurahooda ku dhashay, mar kale ku dhashay, mar kale ku dhashay ayaa la leeyahay ka guura weekiyo. Waana bil Ramadaan. Islaamnimadeenna aaway? Dowladnimadii aaway? Waxa sidaa samaynayana waa dowladdii dhammayd, dadkii hogaaminayay. Cawada Muqdisho hobiyaala loo qaybiyey, Villa Soomaaliya afar hobiyaa lagu dhuftay nawaaxigeeda. Sababta ma taqaanaan? Xasan Sheekh hadda waxay fadhiyaanaan ku dhahay Villa Soomaaliya, oo waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baa laga dalbanayaa heshiis inuu la qaato Damujidiidda Habargidir, isagana waa uu diidan yahay. Si loogu sanduleeyo waa la kasbaynaya. Marka waa in la duqeeyaa dadka maanta o dhan soomanaa, afurka waa in la duqeeyaa. Dad baa hadda iyagoo soomanaa maanta oo dhan aakhira u qofkii dhintaaba roomba, qofka ka waran dhaawacmay, dowlad aan daweynaynin, macnihii wax lagu daweeye aan lahayn oo si xun u dhaawacmay. Hoobiyaashan marka la garaacayo, Xasan Sheekh Maxamuuda lala fadhiya, waxaa la leeyahay nagaro, nagaro, heshiiska aan wadanno iyo rabitaankeena yeel, nagaro, waa kasbayn, waa cabsigelin, waa khalkhalgelin. Habeen horaan kuu sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud macnihii Xalano in loola cararay markii koofiya casta meel beena loo diray oo la yidhi wasaaradda gaashaandhiggaa la weeraraya, been bay ahayd. Haddana waa sidii. Fiiriya meelaha la duqeeyey waa xaggee? Mar kaleaan kugu celin doonaa. Haddii la qariyo waa la qariyay, haddaan la qarin lama qarinin. Warka aan sheegaynaa waa war sirdoona xaqiiqada, goobtana waa joognaa. Shangani waa la duqeeyey, Boondheere waa la duqeeyey, Wardhiigley waa la duqeeyey, Xamarweyne waa la duqeeyey, Xamar Jajab waa la duqeeyey, Waaberi waa la duqeeyey, Hodan waa la duqeeyey, Holwadaag waa la duqeeyey, Abdicasiis waa la duqeeyey, Daynile waa la duqeeyey, Wadajir waa la duqeeyey. Ilaa hadda intaasi degmooyin hadda aan kuu sheegay oo ka tirsan gobolka Banaadir waxaa duqayntu ay dhacaysaa marka Xasan Sheekh Maxamuud lala fariistay oo la yidhi aan wada heshiino, isagana uu diiday, ayaa macaa villada lagu soo dhuftay. Kuwa duqaynayana waa kuwa la fadhiya, waa kasbayn, cabsigelin waayo. Goormee la duqaynayaa shacabka? Marka ay afurayaan. Maantoo dhan Ilaahay dartiisa afkooda u xidhnaa baad la duqaynayaa. Maxaa loo yeelayaa? Annaga sidaan rabno yeel, Xasanow, na ogolow, haddii kale sidaan ay dowladdaada ahaanaysaa. Ogow, na garo waaye. Waxaan maqli jirnay burburkan baabuurka markuu socdo isbaarada taaka taakada ah, maantao dhan baabuurka waxbuu dhiibi, lacaguu dhiibi, marka dambe waxaa weeye 1 milyan ken baa la leeyahy, iska dhiib 1 milyan. 1 milyan ma haayee, 800,000 ha la iga qaado.
Waayahay, haddii 800,000 lagaa qaadayo, taliyaha ugu sarreeya isbaarada geedkaasi hoostiisuu joogaa, orod u tag, isaga ka soo dhammayso. Taliyaha lagu diraayo waxani waa nin mayd ah oo meesha la dilay oo la dhigay. Adi marka saa u socotid, darawalkii baa tahay, waxaad ugu tegaysaa mayd, nin macnihii si xun loo dilay oo macnihii rasaas lagu shanaqay. Markaa aragtid marka waa soo baxee, 1 milyan mi ahaa, diyaar waayo walaalow, waa iska dhiibe, dadkaa ka daymanaya xataa baabuur kuu saaran, war hadhowdii aa idin siinaa hooda. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan ula jeedaa cabsigelin waaye. Xasan Sheekh Maxamuud oo karaar soo karaar qaatay oo villada nadiifsaday oo macnihii diidan qorshaha ay isbaaristayaasha ay wataan baa lagu kasbaynaya. See loo kasbaynaa? Shacabaan laynaynaa sidaan rabna haddii la yeeli waayo, shacabaan laynaynaa waayo, adna waa ku dilaynaa Xasanow. Waxa socda waa intaas. Marka walaalayaal, villada inaan ku jirnay in kale beryahan way xantamayeen macallinka lugeeya beryahan. War dadka aniga igu xiran Facebooka keliya ayaad na kala virus lacag inta ku dhiibteen aad na kala baadiseen ma ahane. Waxaa weeye Villa Soomaaliya nagama saari kadhaan, horaan kugu sheegay. Ilaahi haddana markaan dhahaya ma dhowa, ilaahi haddana waa ka warramaya. Fiqiga hadday fadhiyaan kafeega Anisa u geysay, Anisa ma jirtaa mise ma jirto? Isweydiiya adiga. Marka insha Allahu tacaala inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto, laga gardaran yahay, inta dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, intee in la eg ayaan tacsi diri doonaa haddaan nahay Soomaali? Maqrib wanaagsan, afur baa naloo joogaa. Ilaahay tawfiiqdaana waafajiyo. Kanna waa warkii Villa Soomaaliya deg dega ahaa. Cawada shir baa jira, Xasanna uu diidan yahay heshiis. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkan iska yaree kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, Ilaahay aan tuugno sida shiiqeenna uu yidhi, gacmaha aan kor u taaganno, dembiyadeennaa badan, caasiyaal baan nahay. Adduunkan Hurre Buubaa maanta aakhiruu jiraa. Dunida haddii mansab siyaasad wax lagu gaaraayo, Buubaa nin ka sarreeya Soomaaliya uu yaryahay. Adduunkan waa laga hayaamaya. Aan iscafinno insha Allahu tacaala si aan jannada u wada geli karno. Jannaduna wayna wada qaadaa ee qofna uma diidayno, mana buuxsanto. Marka naarta in aan galna muhiim ma ahan, mana u baahnin. Jannada Ilaahay xisaab la-aan hayna geeyo. War qof walbana ma arkaysa macnihii wanaagga ha ka shaqeeyo, waana guulaysan doonnaa. Afur wanaagsan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Firdowsa.